Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu idinkugu haynaa dhacdooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin nimankii reer Israa'iil wax ka awood badan oo imtixaan ah ayaa xagga iyo Ilaah uga yimid, taasoo dabcan keentay in ciidamada maamulka Israa'iil ee kala duwan lagu amray inaysan guryahooda ka soo bixin, saldhigyadooda aysan ka soo bixin, gawaari aysan kaxayn karin, diyaaraduhu aysan kici karin, islamarkaana dhowlatus iyo askari bannaan taagan aanu la arki karin. Maxay tahay mucjisadaasi ay Israa'iil ciidamadooda iyo guud ahaan deegaanadoodu laga arkay? Barnaamijkan ayaanu idinkugu haynaa. Arrintaasi se maxay dabcan uga dhigan tahay reer Falastiin iyo sidoo kale xaalkooda, maadaama maalin walba duqaymo kala duwan ay la kulmayeen? Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu haynaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa mar kale waxa ay weerar ku qaadeen gawaari taangiye ah oo ciidamada Qaramada Midoobay ay leeyihiin oo koonfurta wadanka Lubnaan ku sugnaa. Qaramada Midoobay way sheegtay in Israa'iil ay soo weerartay, sidoo kalena waxay kusoo beegmaysaa maalin un kadib markii ciidamada maamulkan Israa'iil booliiskoodu ay la wareegeen mid ka mid ah xarumaha Qaramada Midoobay ee Daanta Galbeed ku taalla, halkaas oo dadkii joogay ay kasoo saareen, kadibna calankoodii halkaa ay ka taageen. Falanqeyn gaar ah ayaanu arrintaasi idinkugu haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa 29-ka bishan December waxaa la xaqiijiyey in Trump iyo Netanyahu ay kulmi doonaan, kadibna la qorsheyn doono kulanka Generaal Cabdilfataax Al Siisi iyo Netanyahu oo Maraykanka uu ka shaqaynayo. Suurtagalnimada iyo waxa la doonayo in laga hadlo ayaanu idin haynaa. Israa'iil waxay u yeertay safiirka Ukraine ee Israa'iil jooga kadib markii uu cambaareeyey kulan Netanyahu iyo Putin dhex maray oo dabcan looga hadlay xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan. Arrintaas waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa qarax ka dhacay waqooyiga Israa'iil oo dabcan khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay, xaalkuna dabcan aad u adkeeyey. Arrintaasi waanu idin haynaa. Arrin kale oo yaab badan ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, taas oo ah in Faransiiska ciidamo gaar ah uu u diray dalka Benin la yidhaahdo ee qaaraddan Afrika si ay xukunka ugu ilaaliyaan madaxweynaha Benin oo toddobaadkan uu fashilmay iskuday la doonayay in xilka looga qaado. Kacdoonka Faransiiska iyo Maraykanka ka dhanka ah ee guud ahaan ka socda galbeedka qaaraddan ayaanu idin haynaa. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa mucjiso ka tan badan Israa'iil ayay arkeen xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ee maanta, walow Jimcihii ay soo bilaabatay. Mucjisadaasi ka tanka badan ee Israa'iil ayaa waxay keentay in taliyaha militariga ee maamulkaasi Eyal Zamir la yidhaahdo inuu soo saaro warbixin iyo amaro cusub oo ka mamnuucaya ciidamada kala duwan ee maamulkaasi ee guud ahaan in ay bannaanka usoo baxaan, saldhigyadooda ay kasoo tagaan, gawaari ay wadaan, guryahooda ay aadaan. Kuwa guryahooda jooga xitaa waxaa layidhi ma soo bixi kartaan. Amarkaasina waxa uu soo baxay 8-dii PM waqtiga gudaha ee Bariga Dhexe. Waxaa xitaa gebi ahaanba la mamnuucay tababarada ciidamada la siiyo. Saraakiisha ugu sarsareysa waxaa layidhi askar iskuma keeni kartaan, meel bannaanka kuma kulmi kartaan, xaaladdu aad bay khatar u tahay. Haddaba waxyaalahaasi mucjisada ah ee ka tanka badan Israa'iil oo dabcan hakiyey ee xagga Ilaah ka yimid waxa weeye dabaylo iyo duufaano adag ayaa waxay ka bilowdeen guud ahaan deegaano Israa'iil ka tirsan. Taasaa marka waxay keentay in la yidhaahdo xaaladdu aad bay khatar u tahay, askari bannaanka ma soo bixi karo. Dabaylahan iyo duufaanadan waxay dabcan qayb ka yihiin cimilada iyo sidoo kale xaaladaha maamulka Israa'iil oo muddooyinkii lasoo dhaafayba aad u adkeed. Tan iyo Jimcihii hay-adaha saadaasha hawada ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil baa arrintan ka hadlayay. Waxay lahaayeen dhibaatooyin iyo dabaylo xoogan baa nugu soo socda. Waxaase ogaataa in dalalkii caalamka oo idil oo Maraykanka uu hogaaminayay ay dabcan Israa'iil ay u waayeen wax taag ah oo lagu joojinaya dagaalka Bariga Dhexe, oo waa tii aad aragteen xitaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadlay, Qaramada Midoobay way hadashay, dalalkii caalamka hadlay, Maraykankii waa u daalay, nimankii waa la joojin waayey. Laakiin ugu dambeyntii fariin iyo duufaan ka timid xagga iyo Allah ayaa waxay keentay in Israa'iil mar qura ay soo saaraan digniin ay yidhaahdaan dhammaan ciidamadeena waxaa lagu wargelinayaa inaysan soo bixin, xeryahooda ay ku sugnaadaan, wax howlgal ah aanu jirin, gawaari la wadi karin, askari socon kara aanu jirin, sidoo kalena aanu jirin Askari dabcan loo ogol yahay inuu tababar ka qayb qaato, dhoolatus uu sameeyo, intaasoo dhan ma jirta baa layidhi. Xitaa waxaa la mamnuucay diyaaradihii maamulkan, iyada oo dabcan Israa'iil ay leedahay arrimo badqabka iyo sidoo kale arrimo noocaasi ah ayaan uga dan leenahay. Laakiin maxay uga dhigan tahay reer Falastiin? Waxay uga dhigan tahay in muddo kooban dabcan ay ka istaagi doonaan duqeymihii maalinlaha ahaa, burburintii guryahooda, dhibaatooyinkii lagu hayay, waxyaalahaasoo dhan inay ka istaagi doonaan muddo ayaa dabcan usoo baxday, taasoo markaa neef iyo sidoo kale degnaan siinaysa dadkan muddo 22 bilood ama 2 sano Israa'iil ay duqeynaysay, meel walbana dabcan duqeyntu ay uga imanaysay. Marka guud ahaan maxaa laga hadalhayaa marka saaka ilaa iyo maanta warbaahinta kala duwan ee Bariga Dhexe? Waxaa laga hadlayaa, waxaa la leeyahay nimankii loo taag waayey ee la lahaa daaya duqeymaha iyo dhibka aad ku haysaan dadkan 2da sano aad garaacayseen, maanta duufaan yar oo timid ayaa dabcan keentay inay istaagaan oo ay joojiyaan. Marka Qafuururaxiimka awoodda uu leeyahay iyo sidoo kale waxaan bini aadamka ay sameynayaan inuu dabcan uu joojin karo iyo sidoo kale awooddiisa ayaa dabcan la tusay maamulka Israa'iil. Ugu dambeyntiina waa kuwa oo maanta waxa ay leeyihiin ama la arkayaa askari kasta oo meeshiisa jooga oo aan wax dhaqdhaqaaqa sameynaynin, duufaan iyo dabayl ayaa laga baqayaa, maadaama cimiladoodu ay aad khatar ay u tahay. Aragtidaada qodobkan qaybta hoose nagula wadaag sida aad u aragto mucjisadaasi ku dhacday ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulkaasi, walow ciidamada oo keliya aysan ahayn kuwii lagu amray inaysan dabcan soo bixin, xitaa hay-adihii dowladda, dadkii rayidka qaarkood dabcan fariintii way gaartay. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Shalay gelinkii dambe, daawadayaal, mar kale gawaari taangiye ah oo ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay ee UNIFIL loo yaqaano ee koonfurta Lubnaan ku sugan ayaa waxaa weeraray ciidamada Israa'iil. Rasaas baa la hubiyey, askartii Qaramada Midoobay ee dalalka caalamka ka socday ayaa la weeraray. Sidoo kale askartan dabcan iyaguna rasaas bay dib u fureen baa layidhi ayagoo isdifaacaya. Marka xaalad khatar ah baa halkaa laga soo sheegay. Qaramada Midoobay ayaa hadashay marka xalay oo waxay tiri: annaga haddii aynu nahay madaxdii Qaramada Midoobay ee ka howlgelayay koonfurta waddanka Lubnaan, gawaarideenii taangiyada ahaa oo howlgal ku jira ayaa waxaa lagu weeraray degmo la yidhaahdo Sarda oo ka tirsan koonfurta waddanka Lubnaan. Waxay yidhahdeen halkaasi dabcan khasaare kala duwan ee kama uusan dhalan, qofna nagama uusan dhaawacmin, laakiin in ciidamo Qaramada Midoobay ah oo dalal kala duwan ka socda in Israa'iil ay weerarto dabcan waxay muujinaysaa inay banaysatay in mar walba ay sidan oo kale ah ay u weerarto ciidamadan halkan ka howlgelaya, iyada oo diidan halkan in askari aan Israa'iil ahayn uu joogi karo. Maalmihii lasoo dhaafay marka howlgalkan Qaramada Midoobay ee Lubnaan jooga sidan oo kale ayuu usoo saarayay warbixino, cabashooyin, wax laga qabtayna ma jirto. Afar askari oo Talyaani ah ayaa asbuucyadii hore dhaawacmay, walow Israa'iil ay tiri Xisbullah ayaa ka dambeysa, laakiin ugu dambeyntii marka la fiiriyo weerarada noocan oo kale ah ee ciidamadan Qaramada Midoobay lagu qaadayo, waxaa la ogaaday in ciddaasi reer Israa'iil ay yihiin kuwa had iyo jeer weerara ciidamadan Qaramada Midoobay ee ku sugan wadanka Lubnaan. Sida aad u aragto askartaasi Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan Israa'iil ay ku weerartay, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ma waxay tahay Qaramada Midoobay inay ka falceliyaan ama ay ka jawaabaan weeraradan Israa'iil ay hadda jeer u geysanayso, mise waxa ay kula tahay in arrintan ay dabcan tahay inay dabcan ciidamadan ay ka baqayaan inay Israa'iil ay u jawaabaan ama rasaas uga jawaabaan, maadaama lasoo weeraray, askar lagu dhaawacay bilihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay, had iyo jeerna gawaaridooda dabcan aysan soo bixinin? Marka dadka ka hadlaya marka arrintan ee siyaasiyiinta ah ee aqoon-yahanada ah waxay leeyihiin ujeedka Netanyahu iyo maamulkiisu ay leeyihiin waxa weeye in ciidamadan koonfurta Lubnaan ku sugan inay meesha ka baxaan oo kadibna Israa'iil ay la wareegto, taasoo ay diidan tahay Qaramada Midoobay. Haddaba ciidamadan goor ay baxayaan? Qaramada Midoobay ciidamadan u jooga koonfurta Lubnaan waxaa la filayaa inay baxaan sanadka soo socda bartamihiisa ee 2026-ka, walow dowladda Lubnaaniintu ay leedahay ciidamadan haddii ay baxaan, annagu waxaan u baahannahay ciidamo kale inay yimaadaan oo ay halkan ka howlgalaan, taasoo Xisbullah ay tiri wax lala yaabo weeye haddii ciidamadan ay baxaan In dowladdu ay rabto ciidamo kale oo Qaramada Midoobay inay yimaadaan halkaasi oo ay ka howlgalaan. Waayahay, maxay kula tahay? Ma Qaramada Midoobay inay halkaa isaga baxdo mise inay u jawaabto ciidamadan Israa'iil ee had iyo jeer weeraraya Lubnaan? Maxay dabcan ma ku taageersan tahay Lubnaaniintu inay leeyihiin hadda haddii Qaramada Midoobay howlgalkoodii uu dhammaado, howlgal kale oo Qaramada Midoobay ah ha la bilaabo? Sheeko yar aan kuu sheego oo Soomaaliya ku saabsan. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kii AMISOM la oranayay, kii ku xigay ATMIS iyo kan AUSSOM la yidhaahdo, intuba mar walba waa uu dhammaan jiray. Markuu dhammaadana dabcan dowladda Soomaaliyeed ayaa dalban jirtay in howlgal kale la bilaabo. Taas ayay la mid tahay wax Lubnaaniintu ay samaynayaan, waana waxa dabcan ee dhibaatooyinka keenaya oo dalka Soomaaliya u keenaya in ciidamo Soomaali ay leedahay amniga guud ee dalka lagu ilaaliyo ama lagu aamino. Waa tahay, aynu eegno 29-ka bishan December. Xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in Netanyahu iyo Trump ay ku kulmayaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaana laga hadlayaa arrinta ku saabsan dagaalka magaalada Gaza, sidii loo joojin lahaa iyo sidoo kale sida dabcan Israa'iil ay u joojin lahayd. Hadalladan iyo muuqaaladan ay ka duubayso ciidamadan wadajirka ah ee Maraykanka iyo xulafadiisa ee jooga dhulka reer Falastiin ee Israa'iil ay haysato, kuwaas oo la socda islamarkaana jaangooya xaaladda magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada soo galaya, bini'aadantinimada iyo waxyaalahaasi. Dabcan arrimahaas ku saabsan baa looga hadlaya, laakiin arrin intaa ka weyn ayaa soo baxaysa oo waxaa la leeyahay Trump waxa uu diyaarinayaa in Generaal Cabdilfataax Al Sisi iyo sidoo kale Netanyahu uu ku kulansiiyo Maraykanka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza xiriir maysan lahayn labada nin. Markii ugu dambeysay oo Netanyahu iyo Al Sisi ay kulmaan waxay ahayd 2017-kii. Xilligaas waxay ka dambeeyey wax xiriir ah maysan lahayn, xaaladdu aad bay u cakirnayd. Wax dabcan Gaza arrinteedii waa laisku qabtay, walow Masar qayb ay ka ahayd dalalkii qaybta ka ahaa heshiiska xabad joojinta, wadankeedana lagu martigelinayay, walow ay ka mid ahayd, haddana labada nin shakhsiyan wax xiriira maysan lahayn. Marka Trump wuxuu doonayaa in wadankan Masar iyo Sacuudiga, labada wadan ee Carabta hadda ugu tunka weyn, inay aqoonsadaan Israa'iil, oo dabcan aqoonsigaasi kadibna Israa'iil iyana ay joojiso hanjabaadahan ay Masar ku hayso isgoyskan Rafax iyo dhibaatooyinka kale ee xaaladda Bariga Dhexe ku saabsan. Marka xaalkoodii halkaa buu marayaa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, daawade. Haddii ay kulmaan Netanyahu iyo sidoo kale Netanyahu iyo Al-Sisi, Masaaridu maxay u arki karaan? Masaaridu shacabka hadda waxay yidhaahdaan Al-Sisi ayaa albaabka noo taagan oo diidan inaan reer Gaza caawino oo aan ka gudubno marinka Rafax. Haddii uu la kulmana wayba kasii daran tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa dadkii reer Masar ayaa dabcan cadaadis weyn lagu hayaa. Waxaa loo diidan yahay inay dabcan Gaza galaan ama wax gargaar ah ay u diraan si ay dabcan magaaladaasi iyo dadkeedii loo caawiyo. Marka haddii kulankaas uu dhaco, Masaaridu maxay u arki karaan? Ma waxay u arki karaan in la qiyaamay? Ma waxay u arki karaan in danahoodii uu ku jiro inaysan Gaza galin? Ma waxay u arki karaan dabcan in la fasaxo in loo diiday? Arrimahaas oo dhan bal waxay kula tahay qaybta hoose ayaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Waayahay, qodobka kale aynu u galno. Israa'iil iyo Ukraine meel adag bay ka taagan tahay. Arrintan waxay soo bilaabatay markii Trump, waa markii Putin maalin ka hor uu sheegay in, waa markii Netanyahu maalin ka hor uu sheegay in isaga iyo sidoo kale Putin ay ka wada hadleen danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe, in dabcan Iiraan aan hubka nuclearka aysan helin iyo sidoo kale inay isku fiican yihiin. Weliba arrinta wuxuu ka sheegay Netanyahu shirka golaha wasiirada ee Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Marka markii warkaasi bannaanka uu soo baxay oo Netanyahu uu ku faanay in Putin xiriir wanaagsan ay leeyihiin, safiirka dowladda Ukraine ee Israa'iil jooga ayaa waxa uu waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta. Weliba shalay buu waraysi siiyey, kadibna waxa uu cambaareeyey Netanyahu inuu dabcan sheego in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Putin, maadaama Putin uu dalka Ukraine ciidankiisu ay garaacayaan. Markii xaalka intaa uu marayay oo safiirka uu cambaareeyey Netanyahu, maanta safiirka Ukraine ee Israa'iil jooga, Komiyokchok ninka la yidhaahdo, ayaa loo yeeray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa u yeertay.
Kadib markii dabcan uu cambaareeyey hadalkii Netanyahu iyo ee Putin ku saabsan. Waxaa la yidhi, sidee baad uga hadli kartaa Netanyahu iyo Putin waxa ay ka wada hadleen iyo Netanyahu go'aankiisa? Haddii waxaa la yidhi aad kusii socoto inaad wax ka sheegto xiriirka Netanyahu iyo Putin, waa lagu ceyrinayaa oo waxaa dib lagugu celinayaa wadanka Ukraine. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israel ayaa dabcan bahdilay baa layiri safiirkaasi, oo safiirkii waxaa loogu yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Waxaa la yidhi, arrinta Netanyahu iyo Putin kama hadli kartid. Netanyahu wuxuu rabo sameynayaa, Putin xiriir wanaagsan buu la yeelanayaa, waana dabcan uu sii wadayaa. Marka xaalkii halkaas ayuu marayaa. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee barnaamijka. Qodobada kale ayaan u gudbaynaa. Maanta waqooyiga Israa'iil qarax gaari ayaa ka dhacay, haweeney ayaa geeriyootay, warbaahinta ayaa sheegtay. Booliisku waxay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynaa bay yidhaahdeen dab ka kacay gudaha gaarigaasi inuu qaraxaasi sababay, laakiin waxaa la leeyahay dhinaca kale waxaa suuragal ah in qaraxaasi Falastiiniyiintu ay dabcan ka dambeeyeen, iyagoo dabcan doonaya inay ka arsadaan maamulka Israa'iil oo duqeymo dabcan maalmihii lasoo dhaafay ku hayay gudaha Gaza iyo Daanta Galbeed. Marka qaraxaasina wuxuu ka dhacay wado weyn oo Naxaalaal la yiraahdo oo dabcan waqooyiga Israa'iil ka tirsan. Qarax weyn ayuu ahaa, dab xoogan ayaa ka kacay. Dabkaasi dabcan qof kale ayaa ku dhaawacmay baa la yiri, laakiin geerida waa haweeneydaasi. Booliisku waxay yidhahdeen arrintaasi baaritaan baynu ku haynaa, baaritaankiisuna dhowaan ayaanu soo dhammaystiri doonaa bay yidhaahdeen. Marka qaraxaasi faahfaahintiisa waa la heli doonaa, laakiin siday kula tahay qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qaybaha kale aynu galno, Afrika aynu fiirino. Faransiiska ayaa ciidamo gaar ah u soo diray dalka Benin la yidhaahdo si uu xukunka ugu ilaaliyo madaxweynaha waddanka Benin Talon, oo toddobaadkan uu fashiliyey iskuday lagu doonayay in lagu afgembiyo, iyada oo hadda la sheegay in saraakiishii hogaaminaysay afgembigaasi in ay u baxsatay dalka Congo la yidhaahdo, oo ay hadda Benin ay ka dalbatay in loo soo gacangeliyo dhammaan saraakiishaasi afgembiga ka dambeeyey, sida wakaaladda wararka ee AFP ay qorayso. Faransiiska ayaa bixinaya awoodiisii oo dhan si dalkan Benin la yidhaahdo iyo dalalka kooban oo Afrika hadda uu joogo ay uga hortegi lahaayeen afgembiyo kala duwan oo militarigu ay xukunka kula wareegayeen. Dhawaanihii lasoo dhaafay dalalkan Afrika ee bariga dhexe, waa dalalkan Afrika ee galbeedka ku yaala ee Faransiiska looga hadlo, waxaa ka jiray kacdoon xoogan oo Faransiiska dabcan ka dhanka ahaa oo xukunkana looga tuurayay madaxweynayaasha Faransiiska xiriirka la wadaaga. Ugu dambeyntii daawadayaal, shalay waanu kasoo hadalnay Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxa ay heshiis ku gaareen magaalada Tehraan. Heshiiskaasi waxa uu dabcan u ahaa heshiiskii ugu horreeyey oo lagu mideynayo mowqifyada arrimaha labadan wadan ay ka leeyihiin dalka Yemen, iyadoo intaa ay sii dheereed inay gaareen heshiis iskaashi ah oo meesha looga saarayo kala shakiga, iyada oo heshiiskan uu damaanad qaaday wadanka Shiinaha. Si fudud Iiraan iyo Shiinaha waxay xaqiijiyeen taageeradooda xalka siyaasadeed ee dhammaystirka ee nabadda iyo dowlad dhiska wadanka Yemen, xilli ciidan uu Imaaraadka uu taageerayo ay isku fidinayaan oo ay doonayaan inay la wareegaan gobolka xuduudda Sacuudiga la wadaaga ee Xadramuud la yidhaahdo ee dalka Yemen ka tirsan, halka oo ay doonayaan in ay dabcan ka dhisaan dowlad ka madax bannaan dalka Yemen intiisa kale, xaalad ay khatar amni u aragto Sacuudiga. Sheekada oo kooban waxa weeye, Imaaraadka wuxuu taageerayaa koox askar ah oo Yemaniin ah, waxaana kooxdaasi uu doonayaa Imaaraadka inay gobolka Xadramuud ee xuduudda Sacuudiga ku yaala ay ka gooyaan Yemen inteeda kale, dowlad ay ka dhigaan. Laakiin Sacuudiyaanku waxay leeyihiin gobolkan xuduudeena ku yaala haddii dowlad laga dhigo amniga qaranka ee Sacuudiga ayuu halis ku yahay. Taa darteedana waxa uu Sacuudiga uu soo taageeray oo uu hubsiiyey ciidamo kale oo Yemen ah, waxaana hadda dagaalka uu noqday mid xoogan. Marka Imaaraadkii waa loo heshiiyey, Sacuudiga iyo Iiraan way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen sidii gacan bir ah ay ugu qaban lahaayeen Imaaraadka, dalka Yemenna uusan wax saameyn ah Imaaraadka uusan ugu yeelan sida wadanka Suudan oo kale.
Aragtidaada qodobkaasi ku aadan qaybta hoose nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa in Imaaraadka uu ka shaqaynayo in gobolka Xadramuud ee xuduudda waddanka Sacuudiga ku yaala inuu doonayo inuu ka jaro Yemen, dowlad uu ka dhigo, taasoo Sacuudigana ay u aragto amnigeeda qaranka inuu halis ku yahay? Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, qaybta hoose aragtidaadana nala wadaagto. Mahadsanidin.